وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan kusoo dhex jirnay aadaabtii laga rabay qofka mu'minka inuu kula dhaqmo walaalihiisa muslimiinta ah. Waxaan u kala qaadnay dadkaas inay saddex qaybood yihiin: saaxiibo, macaariif iyo dad aan la garanayn. Ilaa qofka mogtaha intaas waaye: saaxiib iyo qofaa taqaano iyo qof saaxiib kula iyo qof aan aqoonin. Saaxiibka waa laga soo hadlay, si fiican loo soo faahfaahiyey. Waxaa meeshaan laga gudagalayaa dadka macaariifta ah. Wa ama almacaarifu, dadkii la yaqiinay, faxdar adiga minhu, macaariifta iska ilaali, ka digtoonaaw. Maxaa yeele, fa innaka adiga laa taraa adiga ashara shar arki maysid ilaa miman shaksi xaggiisa mooyane tacriif adigu manka aad taqaano. Shar waxay kaaga imaanaya ciddaa taqaano. Ama sadiiqu, saaxiibka dhabta ah oo shuruuddii oofsaday, shantii shardi laga fiirinayay, saaxiibkaas fa yuciinu, saaxiibkaas ka adiga waa ku kaalmeynayaa. Wa ama almajhuulu, midka la aqoonin, aan la garanayn oo adiga aadan garanayn, majhuulka ah, falaa yatacaradu, majhuulkaas laka adiga kuu soo banbixi maayo, maba ku yaqaano, adigana ma taqaanid. Wa inamaa in kale maan asharu shar kulluhu, shar dhammaantiisa, min almacaarifi, dadkii la yaqiinay xaggoodu ka ahaaday, aladiina macaariftaasoo yudhiruuna, waay yudhiruuna muujinayaan, laka adiga asadaaqata, saaxiibtinimada kuu muujinayan, bialsinatihim, carabadooda kugu muujinayo. Dadkaas way dhibaatada meeshay ka imaanayso. Faid ibtuliita, adiga haddii lagugu jaribo, lagugu imtixaamo, bihim macaariftaas, fii madrasatin, makaana waxbarasho, madaraso makaana waxbarasho, meelaha diinta lagu barto waaye madrasada. Fii madrasatin, makaana waxbarasho, meel diinta lagu barto. Magacaas waxaa iskale marka culumtii islaamka meesha lagu barto ayaa iskale magacaas oo dhabta ah. Hadda waa laxado maadi, maadooyinka adduunyada waxyaala meelaha lagu bartaa loo bixiyey. Culumta islaamka ah meesha lagu bartaa madrasa la yihahdaa. Dhexdeeda haddii lagugu ibtileeyo, oo mase fii majlisin, majlis dhexdiisa lagugu ibtileeyo, oo mase kayrihi maa madrasada majliska keyrkooda dhexdiisa lagugu ibtileeyo, ama suuqyaday meelahaas waa suuqaa isku barateen, meel waxbarashaa isku barateen, meel kalea isku barateen, fayajib waxaa waajiba marka caleyh korkaa waxaa kugu waajiba, ayuha almu'min, anlaa tasqira adiga minhum, dadka macaarifta adiga a taqaano, axadan axad inaadan yaraysan, axad inaadan yaraysan, ha yaraysan, ha xaqirin axad ayaga ka mid a, ha yaraysan, ha xaqirin, ha liidin, hoos ha u dhigin, xuu yahay qalbiga ha ka dhihin, kan adaa ka fiican ha isdhihin, kan muxuu og yahay ha dhihin. Maxaa yeele, fa innaka adiga laa tadrii, ma ogin, lacalahu axadkaas khayran mid khayr badan inuu yahay minka ad xaggaa ka khayr badan. Ninkaan aad xaqirayso oo aad fududaysanayso, ood yasayso, hoos u dhigayso, waxaa laga yaaba inuu kaa fiican yaabo. Laa tadrii, ma ogid, lacalahu axadkaas khayran mid khayr badan inuu yahay mudni mudan waay minkaad xaggaa ka khayr badan. Walaa tandur adiga waxaa waajib kugu noqonaya ilayhim macaariftaa xaggoodii bicayni tacdiimi, weyneynta isheeda inaadan ku fiirin, weyneynta isheeda inaadan ku fiirin ku waajiba. Lahum macaarifta la weyney fii xaali dunyaahum, adduunyadooda xaalkeedii, xaalka dhexdeeda aadan ku fiirin bicayni tacdiim oo fatahlika marka aad halaagsanto, adoo adduunyo ka rabtid, dhaqaale adduunyo adoo raadinaayo, birbir adduunyo ninkan ka hel adoo isdhahaayo, ha ku eegin bicayni tacdiim, yuu kula weynaanin, yay dadka kula weynaan, dadkan dhaqaalaha leh bicayni tacdiim, weynaynta isheeda ha ku fiirin, ha ku eegin. Waa waxa weyn iyay dadkan kula naqan, wax kan u fiirin maayo waay dhaqaalay leeyihiin. Saa haddaa u fiirisid, u eegtid, fatahlika. Maxaa yeele ana dunya, adduunyada, sakiiratun, mid yar waa adduunyo. Adduunya waa lacib sakiir.
Maxay tahay adduunyo? Waxay qiimo leedahay ma laha. Haddii adduunya qiimo ay lahaa lahayd, hal gaal adduunyadan ka boosho biyo ah kama cabi lahayn. Haddii adduunya qiimo leedahay, adduunya hadday qiimo leedahay cinda Allaahi wa cinda rasuul, hadday qiimo ka leedahay, kaboosho biyaha gaal lama sii lahayn. Maxaa yeelay ana dunya, marka qof adduunyo darteeda uu weyney, waa khasaaro. Ogaaw, dhaqaala a ka heshid ama dhaqaaluu leeyahay, xaaji xaaji aad tidhaahdeed oo aad ka daba gulfisid dhaqaalaha dartiisi, waa eber, halis waa. Maxaa yeelay ana dunya, addunya saqiiratun, waa mid yar waa cinda Allaahi, siduu Ilaahay u xukmiyey. Waa arrin Ilaahay uu xukmiyey, Ilaahay uu caddeeye waay inay yar tahay oo qiimo aysan lahayn. Saqiirun maa fiiha, maakii fiiha adduunya dhexdeeda ahaadana saqiirun wax yar waa, gebigeedaaba yarba, wax alla wax ku dhex sugan waa yaryihiin. Marka adduunyo darteeda qof ha ku weyneynin. Wa an laa tabdula, adiga inaadan bixin aa waajib kuwaa lahum ayaga lahaantooda aadan u dhiibin diinaka, diinkaaga, diinkaaga inaad siisid dadka, litanaala inaad gaartid bihi diinkaas lidunyaahum adduunyadooda darteed aad ku gaartid. Diinkaaga dhan inaad bixisid, inaad dadkan adduunyadooda ay haystaan oo dhaqaalaha ay haystaan aad heshid, diinkaaga u bixi, diinkaaga ku tumo, waa khasaaro, waa ha yeelin. Falaa yafcalu daalika, arrinkaas axadun axad ma sameeyo, axad ma sameeyo, ilaa haddii uu sameeyo saqura axadka waa yaraadaa fii acyunihim, reer adduunyo, ahludunya waaye, indhahoodii indhaha dhexdooda ku yaraadaa waay. Tuma bacdi xurima waa xurima maa xurima waa laga hoojiyaa, maakiyaa laga hoojiyaa cindahum agtooda ahaaday, ahludunya agtooda. Adduunya diinkii asaga u lahaay, akhlaaqdii oo lahaayo, shareecadii islaamka laga rabay qofka inuu ku dhaqmo, adduunyo aawgeed dadkan adduunyo haystaan dartooda inuu diinkiisa ku bixiyo, ku tunto oo gadaal uu ku tuuro dhaqaale adduunya hal keliya, saasuu waa hali khasaaro waa, lama rabo inaad saa yeesho. Qof saas ma yeelo oo aad diinkiisa inuu bixiyo adduunyo ku bedeshto, ilaa hadduu saas yeelo dadkaas ahludunyada, ahludunya oo dhaqaalaha hays agtooda wuu ku yaraanaya, qiimo ku yeelan maayo, wax alla waxay haystaan heli maayo. Wa an laa tuqaabila, inaadan la qaabilin aa waajibka hum macaariiftaas bilcadaawati, cadowtinimo inaadan kula qaabilin. Dadka macaariifta oo adiga aad taqaano cadowtinimaha kula qaabilin, cadaawaha kula qaabilin. Maxaa waase in caaduu ayagu macaarifta ka adiga haddii kula collaytamaan ay kula dagaalaan, haddii ay kula collaytamaan oo dagaal ay ku siiyaan, adiga dagaal ha siinin. Maxaa yeele fa innaka adigu laa tudiiqa ma awoodid mu'minow asabra, dulqaad ma awoodid calaa mukaafi'atihim, macaariftaas u beegtoomidoodii, u beegtoomidaa darteeda uma awoodid, u beegtoomidaa darteeda uma awoodid, waa u beegtoomidaa darteeda uma awoodid. Oo marka fayadhabu diinuka, diinuka diinkaaga tegaayo, baaba'aayo, fii cadaawatihim, lala collaytankooda dhexdoona ku baaba'aa. Haddii kula collaytamaan ha la collaytamin. Maxaa yeele adiga awood u melid mu'minow inaad u dulqaadatid u beegtoomidda waxay kugu sameeyeen inaad ku samaysid. Maxaa yeele hadda saa yeesho diinkaaga o dhan aa baaba'ayo, alla ka cabsiga o dhan aa meesha ka baaba'ayo waay. Wayaduulu waxaa dheeraanayo canaa'uka, noogaagii daalkaaga waa dheeraana macahu micigooda. Dagaal haddaad la gashid faa'iida uu leeyahay mala, dagaalkii aa kugu dheeraa, waa daale, aakhir beel iyo daal aa imaanaya. Marka wa an laa tarkuna adiga ilayhim macaarifta xaggooda inaadan u yeelinaa waajib ku waajib fii xaali ikraamihim, macaarifta karaameyntoodii xaalkeedii, xaalka dhexdeeda inaad ugu iilan iyaaka adiga ay ku karaameeyaan, iyo wa hanaa'ihim ammaantooda dhexdeedana aadan ugu yeelan caley korkaaga ay faalleeyaan oo ammaanaan, fii wajhika wejigaaga dhexdiisa ay ku ammaanaan, wejiga dhexdiisa ay kugu ammaanaan. Waa haddii ay ku karaameeyaan dadka macaarifta ah, waa saaxiibta, saaxiib maahan, asdiqa ma ahan, waa macaarif dadaa taqaano. Waa haddii ay ku karaameeyaan, ay ku faaleeyaan, ay ku ammaanaan, ammaantaas iyo karaameyntaas ha u iilan, ha u iilan. Waa Wa an laa tatacajaba, adiga waxaa kugu waajibaayo, minhum macaarifta xaggu inaadan la yaabin in talabuu macaariftii ka adiga fii qaybatika, haddii ay ku afligaadeen ay ku caayaan waa fii qaybatika, maqnaashadaada dhexdeeda waa fii qaybatika, maqnaashada dhexdeedii ay kugu afligaadeeyaan. Wa an laa taqdaba, inaadan xanaaqin aa ku waajibaysa, minhum xaggooda aadan ka xanaaqin. Hadday ku caayaan, wax kaa sheegaan, ha la yaabin, hana caroonin, ha xanaaqin, waxay kaa rabaan asdhihin. Wa an tashkura adiga Allah ilaah inaad ku shukrisid aa kugu waajibayso tacaala awalan marka hore, oo wa tashkura aad ku shukrisid axadan, axadna aad ku shukrisood u mahad celisid, axadka minhum macaarifta ka mid a, haaniyan mar labaad, fii qadaa'i xaajatin, dan la gudideeda dhexdeedana Ilaahay aad ugu mahadnaqdid, qofkana aa u mahadnaqdid, xaajado min xawaajika, danahaaga ka mid ah, danahaaga ka mid ah. Qof ayaa ka mid a dan aa laheedoo kuu guday oo ku dhaqaaqay oo waxaad rabtay kuu fuliyey. Awalan horta Ilaahay ku mahad celi, alxamdu lilaahi dheh. Haaniyan qofkii dantan kaaga shaqeeyey oo kuu hirgeliyey inay ku hirgasho dantaana sabab Ilaahay kaaga dhigana, asagana u mahad celi. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Wa an laa tucaatiba adiga hu axadkii inaadan dagaalin aa kugu waajibaysa, idaa waqtigiina aadan dagaalin qasara oo gawaadfalo. Waxaa ka rabtay sida adiga u rabtay ma yeelin, gawaadfaluu sameeyey, ha canaanan. Fa kun ahaaw kalmu'mini, mu'min oo kale ahaaw, mu'minka oo yadlubu raadina almacaadira, cudurdaaryaalka raadihaayo. Waa qofka mu'minka walaalkiisii mar walba waa u cudurdaaraa, mu'minku waa u cudurdaaraa haddii uu taqsiir sameeyo. Lacalahu waxaa laga yaaba inuu saas jirto, arrintaas inay jirtaa dhici karto ayaa laga yaaba inuu yidhaahdo. Walaa takun ha naqan kalmunaafiqi, munaafiq oo kale ha naqan, munaafiqoo yadlubu raadina alcuyuuba, ceebyaalka raadinayo. Munaafiq sidiisa ceebtaadu raadiyaa, qofka ceeb luu raadiyaa. Mu'minkanana macaadirtuu dalbaa qofka, waa u garaabaa qofka. Waqul leh lacalahu axadkan arrinta aa ka rabtay waxaa laga yaaba lacalahu qasara inuu gaboodfalay licudrin, cudur dartiis inuu gaboodfalay, inuu cudur ku qumaa dhici karto, cudurkoo lahu axadka u sugnaaday, cudurkoo lam adaric aniga caleyhi cudurka korkiisa aan ogaanin. Saas dheh, lam adaric waa meeshaas, aniga caleyhi cudurka korkiisa aan ogaanin. Waxaa dhici karta cudur ninkan walaalkeen inuu ku qumay, cudur anigaana ogeynaa dhici karto. Arrintan wuxuu u sameyn waayo dantii adigaa ka rabta wuxuu u sameyn waayo, taasaa dhici karta cudur inuu jiro. Waidaa ra'ayta, haddaad aragto, minhum macaarifta xaggooda aad ka aragto, dadkii adiga aad taqiina, karaamatan karaameen iyo khayran khayr haddaad ka aragto, fashkur illah, Ilaahay ku shukri. Fashkuri adiga Allaaha, Ilaahay ku shukri, alladii Allahaasoo xababa ladiiga ka adiga ilayhim macaariftii kaa ku jeclaysiiyey, allihii ku jeclaysiiyey ku shukri. Waidaa ra'ayta, haddaad aragta, minhum macaarifta xaggooda sharan, shar aad ka aragtana, fakil adiga hum macaariftaas dadkaas waay ilallah, Ilaahay u tala saaro, Ilaahay kaa kaafinaya tacaala. Wastacid magangal bilah, Ilaahay magangal, min sharihim shartooda, sharta xaggeedan Ilaahay ka magangal, min sharihim macaarifta shartoodana xaggeedan ka magangal. Walaa tucaatibhum, ha canaanin haddaad dhibaato ka aragtay xaggoodii, shar iyo aflagaadi iyo ha canaanan. Walaa taqul, ha dhihin, lahum macaarifta ha u dhihin, lima maxayba lam tacrifuu aad u garan weyseen xaqii, xaqayga maxaa u garan weyseen, xaqii aniga aan lahaay oo aniga idinku lahaay maxaa u garan weyseen ha dhihin. Walxaal ana anigana fulaanun hebel aan ahay, fulaanka ibnu fulaan, fulaan ininkiisa, anuu ina hebel ah, anuu hebel ah oo ina hebel ah, yaa xaqiga maxaa u garan weyseen ha dhihin. Walxaal aniga alfaadilu midka fadliga leh aan ahay, filculuumi cilmiyaalka dhexdoona ku leh, anuu caalima oo anuu saasa anuu kadaa ha dhihin. Waa oo intay xaqa garan waayeen saasa dhihin, maxay xaqii u fahmi waayeen nimankan, anoo saasa ina shiiqa ina shiiqa ina shiiqa ha dhihin. Anoo saasa anoo ahlu beyda ha dhihin. Wa ana alfaadil fi lculuum ha dhihin. Fa ina daalika arrinkaas mooho hadalkaas oo inaad tidhaahdeed Maxay u garan waayeen xaqaygii, ay u fahmi waayeen? Wa ana fulaan ibna fulaan wa ana alfaadil fi lculuum. Hadalkaas min kalaami alxamqaa, dadka doqonada oo dabaallada hadalkoodu ka mid yahay. Dabaallada saas u hadla, waa dabaal ha naqan. Wa ashaddu nnaasi, dadka kan ugu darnaan badan, xamaaqatan, doqonnimada xaggeeda ku darnaan badan, dabaalnimada, man waaye axad waa yuzakii, mankaasoo yuzakii nafsahu, naftiisa dahiraayo, naftiisa dahiraayo oo naftiisa ammaanaayo, wahuwa yusnii manka caliha, nafta ammaanayo, ani saasan ahay, ani caaliman ahay, ani faqiihan ahay, ani naaxiyan ahay, ani ana u daldalaa, naftiisuu dahiraa. Dadka ugu dabaalsan oo ogaa, ashaddu nnaasi xamaaqatan waa nin is ammaana haddaa aragto isdahiraayo. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman attaqaa. Waa naftaada weligaa ha dahirin, weligaa naftaa raali ha ka naqan, ha ammaan. Man yuzakii nafsahu wayuthnii calayha. Waclam, ogaaw, lama ogolo midaas. Hal mar alla ogolya, mar walba lama ogolo. Nafta dahiridna maa midaase, taskiitu nafsina ma aan, athanaa calaa nafsina maan, naftoo la ammaana maa. Markaas waxay naqeen taxadud binicmat illaahi shukran, waa amaa binicmati rabbika faxadith, taasay naqeysaa. Waa qofkana looma, qof kastana looma ogolo arrintaa naftirkeedii. Waclam, ogaaw, ana Allaha, Ilaahay, laa yusallidu, Ilaahay, hum, dadkaas, calay, korkaa kugu sallidi maayo. Haddaa aragt dadku dhiba, haddaa aragt, ogaaw inuu Ilaahay usan kugu sallidaynin ilaa bidembin, dembi sababtiisa maana, dembigoo sabaqa ka dhaqay minka xaggaaga. Dembi kaa dhace, ama ogaaw ama ha ogaanin, dadka ku dhiba haddaa aragt, dembiyaa u sababo adiga kaa dhacay, dembigaa lagaa dhaqooya. Marka ee markaas dareenoo dib isku naqo, Ilaahay u laawo, Ilaahay u tadaruc, tadarucaa rabaa. Falowlaa id jaaahum ba'sunaa tadarucuu waay, tadaruca loo fastakfir illah, Ilaahay ka dembi dhaaf dalab, min dembika, dembiga xaggiis ka dembi dhaaf dalab. Dad kugu taagan haddaa aragt oo ku dhibaayo, wax kaa sheegaayo, ogaaw dembiyaa u sababa oo xaggaaga ka dhaqay. Ee fastakfir illaah, Ilaahay ka dembi dhaaf dalab, min dembiga, dembiga. Waclam, ogaaw, ana daalika, arrinkaasna, cuquubatun, cuquubo inay tahay ogaa, cuquubada min Allahi ka ah tacala shanigiisa sareeye, cuquubadoo laka lahaantaada kuu sugnaatay. Wa kun ahaaw adiga mu'minow samiican, mid maqlid badan ahaaw, lixaqihim, xaqoodii, xaqooda lahaantiisa, fii maa kii dhexdiisa ku ahaaw, beynaka, adiga dhexdaada, iyo beynahum, ayaga dhexdooda, waxa idinka dhexeeya adiga ayaga, dadka macaarifta waxa idinka dhexeeyo, waxaad ku naqataa samiican lixaqihim, asama xaqa ay sheegaya inaad maqashid, waxay sheegayaan xaqa dhegayso, maqalo. Asama ahaa mid dhegala, mid maqala, can baadilihim, baadilkooda xaggeedana ka maqallaawa. Baadilka ay wadaanna iska dhegatir, xaqa haday wadaan xaqana dhegayso. Dadka macaarifta la sheegaa waa. Naduuqan ahaa mid dhawaaqid badan, bimaxaasinihim, wanaagyaalkooda, wanaagay leeyihin, waa dad muslimiine, waa taqaano, bimaxaasinihim, wanaagyaalkoodii, wanaagyaalka qowdeeda ku dhawaaqid badan. Wixii wanaag ay leeyihiinna ku dhawaaqo, sheeg sheeg. Naduuqa mid dhawaaqid badan oo sheeg sheeg. Samuutan ahaaw mid aamusid badanoo can masaawihim, xumaanyaalkooda xaggoodana ka aamusid badan, ka aamusid badan waa. Wixii xumaan ay leeyihiinna ha sheegin, wixii wanaag ay leeyihiin oo Ilaahay siiyana sheeg, ku dhawaaq, xumaantoodana ka aamus. Macaariftii waa dadka astaqiineen oo isbarateen, oo waxaa idin kulmaysa waxbarasho, waxaa idin kulmay adduunyo, arrimo kale, saanaa kula tacaamulaysaa. Waa tacaamulkan adabkana oo fiican oo sheekha uu noo sheegay, adabkaana rabaa inaan kula dhaqantay dadka macaarifta ah oo muslimiinna waaye, macaarifa waa istaqaaniin, madarasaa idin kulmisay, ama majlis kale oo khayra idin kulmiyey, ama adduunya idin kulmisay, saataa kula dhaqan. Qofka ayay ka mid ah ha xaqirin, adduunyo adoo ka raadihiisa ha buunbuunin, diinkaagii ha ku tuman ayaga daraadooda inaad lacag ka heshid. Hadday ku colaytamaan ha la dagaalamin, ilaan waa la dagaalama haddaa tira si ayaga yeelana yeela, diin la'aana ka dhacayso, waana daale. Hadday ku karaameehayaan, karaamadaas ha u bogin.
Hadday ku caayaan ama ay ku xantaan, wax kaa sheegaanna, ha la yaabin, hana xanaaqin. Mid ayaga ka mid a haddii danahaaga uu ka shaqeeyo gudo, Ilaahay ku shukri, asagana ku shukri, u mahad celi, shukran, waa mahadsantaa dheh. Haddii uu tabar u waayo, waxaad arrinaad u bandhigatay, arrintii kuu qabo waaye, hadduu kuu qabo waayo, ha dagaalin, u garaaw. Munaafiq oo kale ha naqan, cuyuub ha raadin. Haddii aad macaariftaas karaamo iyo khayr aad ka heshaana, Ilaahay ku mahad celi, Ilaahay ku jeclaysiiya. Haddaad shar ka heshaana, dhibaato xaggooda kala kulantay, Ilaahay tala saar, Ilaahay magangal shartoodii, hana dagaalin. Maxaa ku dhacay nimankan? Maxay i fahmi waayeen? Anigoo saasa, anoo saasa, saa ha dhihin. Tacaamulkaasaa lagaa rabaa oo wanaagga badan. Wixii xaqa ay sheegaan maqal, baadil hadday sheegaanna iska dhegatir, wanaagoodana ku dhawaaq, waa ay leeyihiin sheeg, xumaatoodana ka aamus. Intaasaan rabaa inaad kula dhaqantid dadweynaha oo adiga aad taqaano, waa bulshada muslimiinta waa. Wa ama almajaahiilu, kuwa laga jaariyo oo aan la garanin, la aqoonin waa. Fain buliita, haddii lagugu ibtileeymo, bihim ayaga, fain buliita adiga bihim majaahishaas, majaahisha waa haddii lagugu ibtileeyo, facalayka laazim bilaadaab, aadaabta laazim, aadaabtoo fii shanihim, shanigooda dhexdiisana ahaato. Aadaabay leeyihin ayaga naftirkooda, dadka oo aadan garanayn, muslimiin waaye, mana taqaanin. Haddii lagugu imtixaamayo naftirkooda, aadaabay leeyihin, aadaabta laazim. Minhaa aadaabta waxaa ka mid ah tarku lkhawdi, dabaalashadii laga tegideeda, fii xadiidihim, sheekadooda dhexdeeda la dabaasho, sheekadooda dhan inaad iska dhaafta la roon dadaan aqoonin. Tarku lkhawdi fii xadiidihim, sheekay wataan, meelaha ku kulanteen majlis, ha dhexgelin, halkaas ka tag, wardiga aqriso ama qof hadda meel ku sugayso. Wa qilatu lisqaa'i, dhagraaricintii la yaraashadeedii waaye, ilaa akhbaarihim, wararkooda intii kaana loo dhagraariciyo, akhbaartaasoo alkaadibita beenta ah, hadalka beenta ay daldalayaan ha u dhagraaricin. Fadhi ku-dirirka, xanta, balaayada, beenta ha u dhagraaricin. Waa wataqaafulaa ka mid ah ishilmaamsiin, camaa kii xaggiisa la ishilmaamsay, yejrii dureeraayo, dhacaayo, min suu'i aqaawiilihim, hadalladoodii, majaahishaas hadalladooda, dadka la garanayn hadalladooda, hadallada kooda xun ah wax dhacaayo, hadalka xunna ay sheegayaanna iska dhiga, macnaha ishilmaamsiin. Walixtiraazu, dhoorsashadii aa ka mid oo can katrati liqaa'ihim, dadkaasoo la garanayn la kulankooda badideedii, badida xaggeedan laga dhoorsado. Aada iska ilaali inaad dadka la garanayn oo aqoonta aadan u lahayn oo bulshada muslimiintana ka mid ah la kulankooda inaad badiso, iska ilaali, dhibaa kaaga imaan karo. Iyo walxaajati, xaajadii, baahidii laga dhoorsashadeeda ka mid a waa ilayhim ayaga intii kaa loo baahdo, hana u baahan, iska ilaali. Dantaadi ha u sheegin, baahidaada ha u sheegin, ka ilaali baahidaada, saasaa kula dhaqmaysaa. Waa wanusxu, u khayr miiriddii, u khayr miiriddii aa ka mid a lahum ayaga lahaantoo loo khayr miiro, loo naseexeeyo. Meelaa ku kulanteen mana taqaanid, u naseexeey, wixii khayra u sheeg, macruufka far, munkarkana ka reeb. Munkar saan munkar waayo, Ilaahay laga cabsado, saan hala yeelo, saas dheh. Goorma? Cinda rajaa'i alqabuuli, aqbalkii la rajayntiisa agteedana loo naseexeeyo, minhum ayaga xaggoo laga rajaynaayo. Warkaaga haddii isleeda waa aqbalayaan, waa warkaaga ay ku intifaacayaan, waana yeelayaan, haddii is leedahay u naseexeey, u naseexey, naseexay kaa qaadanayan haddii is leedahay, ma taqaani adiga baadilay daldalooyin, waxaa is tiri naseexadaada yeelayaan, inay kaa aqbalaan laga yaabaa tiri, waa rajays, u naseexeey. Saasaa lagula dhaqmaa dadka aadan garanayn oo muslimiinta ah. Aadaabtaasaana laga rabaa. Aadaab almumini, muminka aadaabtiisa, aadaabtoo maca keyrilmuslimiin, muslimiinta keyrkoodii, keyrkaa macigiisa ahaatay, aadaab maxaluhaa, booskeedii waaye. Haddana wax meeshaa laga gudagalayaa qofka muminka aadaabta laga rabo dadkan muslimiinta aan ahayn si ula dhaqmi lahaa, si ula tacaamuli lahaa laga hadlaa. Tacaamulka, mucaamalada Dadka muslimiinta aan ahayn yaa waa alkufaar, gaalowa. Muslimiinta waa laga soo hadlay, saa ula tacaamul lahayd, aadaabtii lagaaga baahnaay aadaa loo soo faahfaahiyay. Dadkiin laba saddexa lagu qeybiyey, qaabkii aad kula dhaqmi lahayd aadaa looga soo hadlay, inay walaalo tihiin, dadka mu'miniinta walaalo leeyahay oo aadan xaqirin oo aad la mucaamil, hadduu kaa weyn yahay weynaanta aad ku ilaaliso, hadduu kaa yari aad u naxariisato, oo wanaagga taqwada aad isku kaashatiin, ceebta muslimiinta aad asurtid, danaha muslimiinta aad ka shaqayso, walaalaha muslimiinta waay. Aadaa looga soo hadlay. Hadda waxaa laga hadlayaa dadka aan ahayn muslimiinta aan ahayn oo gaalada ah. Kow, awalan, marka hore, marka koowaad, yajibu calayhi, mu'minka waxaa ku waajibayo, farduceyn ku ah, an yaclama, mu'minka inuu ogaado, anna man shaksigii yadiinu ka diin dhigta biqayri lislaami, islaam keyrkiisii ka diin dhigta, diinuhum, dadkaa diinkoodii, baadilun, baadil inuu yahay inuu ogaada ku waajibaysa. Wahum ayaguna dadkaas oo biqayrilislaam ka diin dhigtay kufaarun, gaalo waaye, gaalo waaye. Waxaa la rabaa oo waajibka qofka mu'minka ah oo adabka ugu horeeyo laga rabo inuu la yimaado, adabka ugu horeeyo inuu ku sifoobo laga rabo maxaa? Mu'minka inuu ogaado cid allaale ciddii ka diin dhigata islaam waxaan ahayn, biqayr islaam, kii doole caabuda, kii tin caabuda, kii lo caabuda, kii dhagax caabuda, waayahay, kii cilmaaniyaan ahay dhaha, waayahay, isku soo dardar dhammaantoodu, man yadiinu biqayr islaam diinuhum baadilun, inuu diinkooda baadil yahay, wahum kufaarun, gaalan inay yihiin, taas ogaaw, gaalo taasaa laga rabaa. Iyo wa anna min alkufri, gaalada, wa anna min alkufri, gaalnimada diinyaalkeedii, millatun, diin inay tahay inuu ogaada ku waajibta, millada waaxidatun keliya. Min alkufri, kii doole caabudo kufri, kii loo caabudo kufri, kii tin caabudo kufri, kii qoray caabudo kufri, kii dhagax caabudo kufri, kulligoo isku geey. Min alkufri, gaalnimada diimahoodo dhan waxay kala aaminsan yihiin millatun waaxidatun, waa hal diin le, dhammaan waa gaal, magac kale ma laha, kufri le, waa millatun waaxidatun waa. Wain tacadadad, haba badato, ciidda ha naqato, waxaan islaamkaan ahayn waya mid walba wuxuu haysaa uu aaminsan yahay shay gaara oo aan islaaman ahayn uu haysaa ku dhegan yahay. Wain tacadadad, haba badato, wain xasunat akhlaaquhum, dadkaas dabeecadahoodii haba wanaagsanaadaan, wasaluxad mucaamilatuhum, dhaqankoodii ha suubado, maca alaakhiriina, dadka kale, maca alaakhiriina, dadka kale micigoodana ay la tacaamulaan, dabeecad fiican, mucaamalo fiican oo aad u qurxan hadday rabaan ha yeeshaan, gaal le gaal gaal wa gaal gaal le waa khayr mala. Taas caqiidey, taasaa lagaa rabaa. Waxaan islaam ahayn qof haysta oo ku dhegan diin aan u haysto, diinkiisa baadil waa, waana gaal. Ha badato hadday rabto milashaas, dadka haysta diimankaas dad fiican hadday rabaan. Wa thaaniyan, marka labaadnan, yajib, waxaa ku waajiba muminka, caleyhi, muminka korka waxaa ku waajibaya, an yaclama, inuu ogaado, anna haaulaa'i, kuwaas oo diinta islaamka aan haysan, diinta islaamka diin aan ahayn ku dhegan, ku qalalay, acdaaullaahi, ilaahay cadowyaalkiisa inay yihiin inuu ogaado, wa acdaau rasuulih, ilaahay rasuulkiisa cadowyaalkiisa inay yihiin, cadow ilaahay, cadow rasuul inay yihiin inuu ogaada waajib ku waajibayso. Likufrihim, maxay acdaaullahi u naqdeen, acdaa rasuulna maxaa ka dhigi? Waa likufrihim, kufrigooda dartiisay u yihiin, billaahi, ilaahay ay ku kufriyeen, wa rasuulillahi, rasuulkiisana ay ku kufriyeen, Allah rasuul ay ku kufriyeen, saasay acdaaullahi wa acdaa rasuul ay u noqdeen. Ama oo amase kufrihim, Kufrintoodii birasuul ay ku kufriyeen, ay ku gaaloobeen, rasuulka ay ku gaaloobeen, ay ku kufriyeen sala Allahu calayhi wasalam. Rasuul keligiisa diid Ilaahay aan ogola hadduu yidhi rasuulka ma ogole, gaal le waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkii, Ilaahay hadlaa, yabtaqi raadiya hayr alislaami, islaam keyrkiisa raadiya, islaamka aan naqayn. Islaam ma la yaqaano? Aa la yaqaano. Shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamadan rasuulullahi wa iqaamu salaati wa itaau zakaati wa soomu ramadaana wa xaju lbeyti man istadaca ilayhi sabiilan, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa shari min Allahi tacaala. Nabigaa noo caddeeyey islaam iyo iimaan, nabigaa noo caddeeyey. Marka waa isku mid khayr alislaam la sheegay, labada waa kurumo, islaamkii iimaankii labada soo gelayaan. Waman axadkii yabtaqii raadiya khayr alislaami, islaamka Nebi Maxamed uu la yimid, hogaansimadii diinta Nebi Maxamed uu la yimid kheyrkeedii wax ka duwan raadiya, diinan min diinan, diin ahaan, diinan min diinin u raadiya. Ama waman axadkii yabtaqii raadiya diinan, diin raadiya, khayr alislaam, islaam kheyrkiisa xaal u yahay, islaam mid ka duwan xaal u yahay, islaam mid ka duwan xaal u yahay raadiya, falan yuqbala mankaas, falan yuqbala minhu, manka xaggiisa laga dalbi maayo, may laga aqbali maa rabaa. Falan yuqbala minhu, manka xaggiisa laga aqbali maayo diinkaas, cidka yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Falan yuqbala minhu wahuwana mankaas raadiyey diin oon islaam aan ahayn min alkhaasiriina, kuwa khasaaray uu ka mid yahay, fil aakhirati, aakhira dhexdeedii. Dadka khasaaray aakhira uu ka mid yahay. Aayadda macnaheed waxaa waaye: man yadlub shariicatan kayra shariicati alislaam, ninkii shareecadan shareeco raadiya oon islaamka shareecadiisa aan ahayn, bacda bicthati nabiyina Maxamedin sala Allahu alayhi wasalama, markuu nabigeena lasoo saaray ka bacdi, nabigeyna sala Allahu alayhi wasalam markii lasoo saaray ka bacdi, ninkii raadiya shareeca oon shareecada islaamka aan ahayn raadiya, oo muxuu raadiyo? Inuu ka diin dhigto rabaa, inuu ka diin dhigto rabaa. Waa qodobo degsada, waa qodobo waa. Falan Ilaahay ka aqbali maayo, laga yeeli maayo. Wahuwa fi laakhirati min alqaasiriina, waana khasaaray, waa hoogay, ahey, waa khasaaray. Macnaha waktigiisii wuxuu ku lumiyey adduunya intuu joogay, wuxuu ku lumiyey waxaan islaam ahayn raadintoodii. Macnaha qof waxaa lagu shabahay qofkii khasaariyey waktigiisoo dhan ku bixiyey biitibaaci khayr alislaam. Waxaas waxaa lagu shabahoyaa nin badeecadiisa khasaariyey. Badeecadii, badeeca waa taqaayeen, oo alaab asiga lahaay ganacsigu ku jiray, ganacsigii oo dhan uu dhumiyey, kaasuu la mid yaha. Waa nin ganacsigiisoo dhan ku cayaaray oo hal shin aanan ka helin, balaayiin doolar nin lumiyey aa lagu shabahay. Waaba kasii daran yaaba. Khaasir macnaa waa khasaaray. Wuxuu dayacay wuxuu filaayay, wuxuu filaayay uu dayacay waaya thawaabkii, jannadii, ridaa Ilaahay uu filaayay uu dayacay, wuxuuna muteystay ciqaab qofkaas. Oo fi laakhirati min alkhaasiriin, saasa la wadaa. Wa adabuhu, mu'minka marka adabkiisa, maca haaulaa'i, kuwaan micigooda ahaaday, adabkaas yaxsulu wuxuu ku xasilaa fii alaaati ashyaa, sheeyaalo saddex dhexdooda ku xasilaa. Waa lasoo koobay, khulaaso waay. Wa adabu mu'minka adabkiisa maca haaulaa'i, kuwaan micigooda ahaaday, yaxsulu waa xasilaa fii alaaati ashyaa, sheeyaalo oo saddex dhexdoodana oo ku xasilaa. Meelaha waxaan ku arkayn yuhuuda muslim ah, yuhuudda muslimiin waa dad dhahaaya kufri, kufri, yuhuuda muslim ah waa la diiday, Ilaahay aa diiday. Ina addiin cindana alislaam. Wa adabuhu, adabkiisa, maca haaulaa, muminka waa celi adabkiisa laga rabay oo la yimaado adabka maca haaulaa, kuwa micigooda, gaala micigooda ahaaday, yaxsulu wuxuu ku xasilaa fi alaati ashyaa, shayaala saddex dhexdooda ku xasila. Alawal, mid koowaad, Cadamu maxabatihim, gaalada la jeclaashadooda labaytadeedii waay. Wa muwaalaatihim, gaalada la xiriirintooda labaytadeedii waay. Gaalo inuusan jeclaanin, inuusan xiriirin aa laga rabaa qofka mu'minka ah. Midda dhabta saas waa gaal inuusan jeclaanin, meeshuu rabaa ku yimaado, noocu doona dool ha caabudo, yuhuud ha aado, krishtan ha aado, yaa noocu doona ku yimaado. Waa lagu soo faahfaahiyey. Waxaan islaam aan haysan diinkiisa inuu baadil yahay, inay gaalo yihiin oo lagu soo sheegay. Waa inuusan jeclaanin gaal, gaal inuusan jeclaanin, inuusan xiriirinin. Liqowli Ilaahay qowlkiisa u diila tacaala, ilaah shanigiisa reey: laa tajidu, heli maysid, Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalama, qowman, qowm heli maysid, qoomkaasoo yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumeynayaan, walyowmi, maalinkina rumeynayaan, yoomkaasoo aakhire dambeey, yubaaduuna, jeclaahayaan, qoomkaasoo yubaaduuna haddana jeclaahayaan, man jeclaahayaan waa. Laa tajidu, heli maysid, qowman, qowm heli maysid, Nabi Maxamed, qoomkaasoo yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumeynayaan, walyowm, maalinka rumeynaya, yomda alaakhira dambeeyey, yubaaduuna, xaala ay jeclaahayaan, man ay jeclaahayaan, xaadallaaha, Ilaahay la collaytamay, wa rasuul Ilahay, rasuulkiisa la collaytamay, Ilaahay rasuul ku gaaloobay, axad Ilaahay rasuul ku gaaloobay inay jeclaahayaan oo qoom Ilaahay iyo rasuul iyo aakhira rumeeyeen heli maysidaa la yidhi. Walow kaanuu, dadkaas oo Ilaahay ku gaaloobay, rasuulkiisana ku gaaloobay, aabaa'ahum, qoomkaas aabbiyaalkooda haba ahaadaan. Walow kaanuu, mankaas man xaadallah rasuulahu waay, aabaa'ahum, aabbiyaalkoodii, qoomkaas aabbiyaalkooda haba ahaadaan, oo amase abnaa'ahum, wiilashoodii ha ahaadaan, oo amase ikhwaanahum, walaalahoodii ha ahaadaan, oo amase cashiiratahum, qaraabadooda ha ahaadaan. Ilahay saasuu yidhi. Dad mu'miniina oo Ilaahay rasuul rumeeyeen oo gaalo xiriirihaayo, dad gaala oo Ilaahay rasuul ku gaalo xiriirihaayo, jeclahaayo, arki maysid, ma dhacayso. Saas waa. Haba ahaadaan dadkaas oo gaalada ah aabaahum, mu'miniinta aabbiyaalkoodii, dadka mu'miniinta ah aabbiyaalkooda haba ahaadaan, jeclaa maayaan. Lagama yaabo inay xiriiriyaan, lagama yaabo inay jeclaadaan, ka saxaabata, saxaabada oo kale waa. Ow abnaa'ahum, wiilashooda hadday rabaan ha ahaadaan, wiilasha ay carruurta iga dhaleen hadday rabaan ha ahaadaan, dadka gaalada waa ma jeclaahayaan. Waa aragta aabbaha waxaa waaye, maxaa looga bilaaba aabaahum loo hormariyey? Xaq gaaruu leeyahay aabbaha, waalidka xaq gaaruu leeyahay oo waalidku ku leeyahay waa. Abnaa'ahumna waxaa waaye, maxaa wax loogu xijiyey? Wiilasha carruurta halkaasay ku yaalaan, halkaas carruurta moogtahay waa thamratulfu'aad waa. Carruurtooda walaa ka dhiga gaala hadday naqdaan jeclaa maayaan mu'miniintaas waa. Oo ikhwaanahum, walaalahooda haddana lagu xijiyey. Walaala moogtahay waa garab waay, walaalka garab waay, waa walaalka garab waay. Oo cashiiratahum, cashiira haddana lagu sii xijiyey, waa kala horeeyaan loo kala mariyey. Qaraabada guud ahaan kor waay. Qaraabada cashiirada waa khatar, ayna waa la kaashadaa, waa la kaalmay leeyihiin. Kuwaaba ha aadan, cashiiradu ha aadan, hadday rabaan ma jeclaahayaan. Hadduu qayla dheemiyo, yaa reer hebelow uu yidhaahdo, ayagoo indho lahayn aan weydiin, horay ka ordayayaan, qofkooda u gargaarayaan. Ma gardaran yahay, daalim miya, madluum miya, ayagoona kala hubsan, dalaq shartay gacanta la gelayaan. Marka cashiiradooda haba ahaado, muxuu yidhi Ilaahay? Wuxuu leeyahay ma xiriirinayaan mana jeclaahayaan. Waa iimaanka dhabta, waa midkaas waa. Ulaa'ika, kuwaas oo Ilaahay uu yidhi mu'miniintaas, kataba, Ilaahay wuxuu sugay, fii quluubihim, quluubtooda wuxuu ku sugay, aliimaan, iimaan, iimaana Ilaahay ku sugay. Ulaa'ika, kuwaas oo ahlu khayrkaas, gaalada aan jeclayn, gaalada aan xiriirinayn, walow kaanuu aabaahum ow abnaahum oo ikhwaanahum ow cashiiratahum, Ilahay ma dhehno. Kataba, Ilaahay waa sugay, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda wuxuu ku sugay, aliimaan, iimaanka Ilaahay sugay quluubtoodii. Wa ayada Ilaahay hum, dadka mu'miniinta ah, biruuxin, Qur'aan Ilaahay uu ku xoojiyey.
Ruuxoo minhu min Allaahi ka ahaaday, Qur-aan Ilaahay soo dejiyo, ama biruuxin oo ku xoojiyey Jibriil, ruuxoo minhu ka ahaaday waaya. Ama ayadda Ilaahay hum biruuxin, nuur, iftiin, hanuun Ilaahay ku taageeray. Waayadda Ilaahay waa taageeray hum mu'miniintaas biruuxin, nuur iyo hanuun oo Ilaahay ku taageeray oo ku ayiday. Ruuxoo minhu min Allaahi ka ahaaday, nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo hanuun Ilaahay ku taageeray, ku xoojiyey. Wayudkhilu Ilaahay hum mu'miniintaas jannaatin uu Ilaahay geliyaa, jannaadoo tajri ay dureeraysa, ay qulqulayso, min taxtihaa, taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaara, webiyaalo ay qulqulaayaan. Binaadinka waa jecel yahay. Wayudkhilu Ilaahay hum mu'miniintaas jannaatin, beera azeendooyin. Jannaadka waxay dhaha beeraha azeendooyinka, cambaha iyo muuska iyo babaayga iyo zaytuunka iyo waxyaalaha la jecel, qudaar oo dhan. Geed beere, geed waxaa la yihahdaa jannaad, beer azeenda la yihahdaa, azeendo beer geedeedna waa la yihahdaa, azeendana waa la yihahdaa, beer jiimeedna waa la yihahdaa. Dadka qaar waa dhahan, qof wuxuu ka cabiraa. Tajri wala ay dureeraysa min taxtiha, taxta ashjaariha alanhaara, webiyaalo ay qulqulayaan. Webi caana qulqulaayo, webi caana qulqulaayo, webi oo caana waa socdaa, webi malab ah, webi biyo ah, webi khamro ah. Khamrada aakhirada waa midan oo qoftii cabti ee isku xaarayso, isku kaadayayso, oo dhas naqahaayo, adduunka waxa isaga dhan miirkiisa soofaayo ma ahan. Middaa waa midda aakhira, waa mid fiican. Waa midaan qoftii isku daldasha wadnaha jira waa go'aayo. Haddiise wadnaha go'inna waa isku kaadaya, waana isku xaaraa, kaadu dhex fadhiyaa caawa hadduu isku daldalo. Waxay faa'iida leedahay mala, qiimo mala, waana ur, waa bakti. Middaas waa macda, midda aakhira waa. Afartaas webi Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ah qulqulaa, jannaadaas Ilahay geliya, khaalidiina xaalun ay ku waarayaan, fiiha jannad dhexe ay ku waarayaan, mana dhimanayaan weligooda. Khaalidiina fiiha waa mid biniaadamka uu jecel yahay. Qusuurta iyo beeraha iyo quruxda iyo biniaadamka waa jecel yahay, waaratiyadana waa jecel yahay, labada waa isku helay, barwaaqada, nicmada. Radiallahu Ilaahay canhum, mu'miniintaas xaggoodii oo ka raali noqday. Waraduu Ilaahay, waraduu ayagana canhu, Ilahay xaggiisa ka raali noqdeen, maqsuuday noqdeen. Yaabaan lambarka kow mu'miniintan yaa gala ma taqaana? Mu'miniinta saan Ilaahay u ammaanay: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha anhaaru khaalidiina fiiha radia allaahu canhum radu canhu. Lambarka kow saxaabada waa, lambarka kow waa saxaabada waa, labaad, saddexaad, afar, saas waa. Marka lambarada waa la kala sareeya, waa la kala sarreeyaa. Saxaabada wax ka sarreeya malaha. Mu'miniin Ilaahay adduunka keenay ka soo bilaaba miladu Aadam ilaa yowm alqiyaama, mu'min dunidan saaran Alle i Rasuul rumeeyey oo saxaabo ka fadli badan la keeni maayo. Cidda loogu sheekeeyana qaadatana waa cid khasaartay, faqad khasira khusaana mubiina. Cidda loogu sheekeeyey ma ahan ninka loogu sheekeeyey cagsi midda haddaan sheegayn cagsigeedii. Qoftii loogu sheekeeyey ee laqa waa halaagsamay, waa shiicada oo kale. Saas caqiiday, caqiidadaas ku noolaa kuna dhimo inay yihiin dadka ugu fadli badan bacda alambiyaa walmursaliin, bacda alambiyaa walmursaliin, nebiyaalka iyo mursaliinta ka bacdi dadka ugu fadli badan, ugu qiimaha badan, ugu diin jecel. Diin haddii loo dhinto, diinka qof ugu horreeya hurtay, nafta u hurtay, jeclaatay, saxaabadaa ugu sarreeya, ayagaa ugu sarreeyaan. Radiallaahu canhum, Ilaahay dhehed radiallaahu canhum. Saxaabada ka saara marka radiallahu canhum inta u geeye lambarka koowaad haddaa u diidid, inta yaasiihe radiallahu canhum waaba iyage Ilaahay kala noqdo waradu canhum. Ulaa'ika kuwaas maxay ku heleen? Maxay ku heleen mataqaanaa? Ridaa Ilaahay. Waxay ku heleen iimaan, Ilaahay rumeeyeen, qiyaamay rumeeyeen. Iimaan waa taqaana, Ilaahay rumeeyeen, malaa'igtiisa rumeeyeen, kutubtii rumeeyeen, rusushay rumeeyeen, qiyaamadii rumeeyeen, qadarkii rumeeyeen, diintay ku camal faleen, siday tahay u dhaqangeliyeen, Ilaahay rasuulay jeclaadeen. Wax allaale wixii Ilaahay rasuulka soo horjeedana waa naceen, Ilahay dartiisa u naceen, Ilahay dartiisa u naceen. Maqaamkan weynay gaareen. Marka wataani, midka labaad, may waxaan ka booday, ulaa'ika kuwaas la soo sheegay xisbullaahi waaye, Ilaahay jamaacadiisu xisbullaahi. Alaa hooyaay, ina xisballaahi, Ilaahay xisbigiis, hum ayaga keliya almuflixuuna kuwa liibaanayo. Ulaaika waa xisbullaahi waaye. Alaa hooyaay, ina xisballaahi, Ilaahay xisbigiis, hum ayaga keliya un almuflixuuna kuwa liibaaneen. Waxay rabeen heleen, waxay la rabay ayagaa heleen. Muflix waxaa yidhahdaa waa qof wuxuu asaga rabay ku guulaystay, wuxuu ka baqayana ka badbaaday. Wuxuu rabay gacanta ku dhigay, wuxuu ka baqayana ka badbaaday, muflix la yidhahdaa. Wathaani, midka labaadna oo la rabo inuu qofka la yimaado mu'minka waa inuu kula dhaqmo aadaabta, buqduhum, gaalada la nicidooda waay, wa nasbu cadaawatihim, cadowtinimadoodii oogiddeedii waaye, minhum xaggoodii lala colaytamo, wa tabari, beriniqashadii waa minhum, gaala xaggooda laga beri noqdo. Waa inuu gaalada nacaa mu'minka, cadowtinimadoodii lala colaytankoodana halkaas inuu saarto, nasbi cayney, gaalada inuu la dagaaltamo. Watabari, ka beri noqoshadii waa minhum, gaala xaggooda laga beri noqdo. Hadda gaala waa la isku xoxogaa, ay waa loo kala dhuuntaa gaalada, bidcada waa kala dhuumataa. Ilaahayna waa fadeexeeyey bidcada, dheexaa bidca Ilahay waa fadeexeeyey, laakiin cidda fahmaysaa fahmayso. Ninkii fahmi waaya xilligan bidcada si Ilahay u fadeexeeyey, weligiis fahmi maayo bidcada. Bidcada hadda joogto suu Ilahay u fadeexeeyey. Ina maxaa yeele, lianna min awthaqi cural iimaani, iimaanka mareegyaalkiisa kan loogu kalsoonaasha badan yahay, alxubbu, jaceelkii aa ka mid a fillaahi, Ilaahay dartiisa loo jeclaado, walbuqdu waaye aa ka mid a waaye nacid fillahi, Ilahay dartiisa loo naco. Iimaanka waa fara badan yahay mareegyaalkiisa, duruqda iimaanka macnaha saasa la wadaa. Salaada min aliimaan, alsawm min aliimaan, walxaju min aliimaan, wazakaatu min aliimaan, waltaqwa min aliimaan. Iimaanka aad u fara badan yahay sheekhuna. Bir lwaalidayn min aliimaan, waalidku baari loo noqdo iimaanku ka mid yahay. Ummadda loo gargaaro, ummadda si fiican loola dhaqmo, mucaamalo fiican, min aliimaan. Marka iimaanka waxaa waaye duruqda iimaanka aad u fara badan tahay. Midda ugu xooga badan oo lagu kalsoon og yahay oo aad u adag, alxubu fi llahi walbuqdu fi llahi. Waa alxubu fi llaahi, haddaa wax jeclaayaysa Ilaahay dartiisa qofka inaa u jeclaato, haddaa nacaysa Ilahay dartiisa u nacday, kaasaa ugu xoog badan iimaan, salaada ka fadli badan. Qofka Ilaahay dartiisa u jeclaato iyo salaad aad dukato waxaa ka khayr badan, ka ajar badan qofka Ilaahay dartiisa xubbigaas, alxubu filaahi, thawaabka aad ka helaysa iyo salaada oo Ilaahay aad ku caabudo thawaabka aad ka helaysa, waxaa ka badan alxubu fillahi thawaabka aad ka helaysa iyo walbuqdu fillahi. Waa midaasaa ugu muhiimsan, midda lagu liibaanaa midaas waa midda saxaabada ay ku liibaaneen, alxubu fillaahi walbuqdu fillaahi, iyo culimmadii ragga waaweyneed oo ka dambeeyay ayaga. Wathaala, midka saddexaadna, cadamu istixsaani shayin, shay wanaagsashadiisa labeetadeeda waa shaygo min diinihim, diinkooda ka mid a, wax dhaqanka ayaga ay haystaan shay ka mid a yuu kula fiicnaanin mu'minow. Meeshaasay ku fiican yihiin hadheen. Hadduu xaabaad gaalada reer kufaarulqarbiyiin, gaal waa gaal, waa gaalaa fiican aa la keenay, caami iyo wahaabiyo gaalaa la dhooya, ballantay ku fiican yihiin. Hadda fiiri, cadamu istixsaani shayin min diini maa lagu yiri, ballantay ku fiican yihiin waa been, ballan ma oofiyaan. Gaal maa ballan leh? Waaba gaale, ballan ma laha. Haddii oo waqtiga timekiisa u ilaashanana, dantiisa oo beriiskiisa ka dhex arka, inta waa u geysa. Waqti hadduu ilaaliyo, ballanta ilaaliyo, dhuuna u geyso, dhuune. Wax gaal ka dhuun badan ma laha, wax ka fulaysanna ma laha, wax ka murug badan dunidan gaala ma jiro. Asoo dhaqaale haysa, gacanta ku haysa, waxuu dhimaha murug u diraysaa, beri lacagta hadday kaa dhamaato maxaa cunee? Malaayiina gacanta ku jiro saas.
Muxuu ka fikirayaa? Tan hadday dhammaato gacantiisa ku jirto, beriixaa cunaya tan inuu cunayo ma ogeed. Laakiin muslimka wixii maanta Ilaahay siiye hadduu helo jab muufaa, waa cunaa, waa ku kalsoon yahay, waana faraxsan yahay qofka mu'minka. Jab muufaa waay, jab rooti hadduu cuno, biyo ku cabo, alxamdulilah, Ilahay ku mahadiyoyaa, waana sii socdaa, dantiisa wataa, cibaadadiisa iyo kheyrkiisa iyo jihaadkiisa oo wataa waay, halgankiisa wataa waaya. Maxaa la wadaa marka? Cadama istixsaana shayin, shay wanaagsashadiisa labaytadeeda waa shayga min diinihim, dhaqankooda ka mid ah. Wax gaala dhaqankooda ka mid ah yuu kula fiicnaanin, gaal dhan yuu kula fiicnaanin, meeluu ka fiican yahay mala, waaba gaala sheekhuna. Wa cadamu ridaa, gaala fiican yaa la isku dhihin. Hadda waxaaba timid muslimaa gaala, muslimaa gaala aa timid mugta, saasaaba la keenay mugta. Abi Jahl iyo Abi Lahab aa ogeydeen oo Qur-aanka soo nool ku soo degtay, duq innaka anta alcasiiz alkariim iyo tabbad yadaa Abi Lahaban ay ku soo degtay, sayaslaa naarna ay soo degtay. Aa waxaa leeyahay waxay ka fiican yihiin, ay ka towxiid fiican yihiin. Maxaa gaal la isku nabay? Maxaa gaal la isku dhadhajiyey? Yaa gaal isku dhadhajiyey aan wahaabi aan ahayn? Oo wahaabi aan ahayn gaal yaa isku nabay? Towxiidda uu leeyahay waxaa ka towxiid fiican muslimiintan hadda joogta, aladiina yaquuluuna laa ilaha, waa muslimiinta, waa annaga, waa muslimiintan faraha badan oo balaayiinta ah ya oo tirada badan. Waxaa ka towxiid fiicanaa la yidhi Abi Jahl. Horta towxiida gaal loo sugay, gaal jeclaa yaa gaal jeclaada aan wahaabi ahayn. Towxiidtu gaalka leeyahay waaba inkiree, intuu towxiid ka qiray maba hayso towxiid. Waxaas war gaal waa ogaaw, ayaga hataa ma og inuu war gaal yaa umaleeyaa. Gaalaa tawxiid leh niyo wax lasoo meeriye, lasoo gaalaa ka shaqeeyey, maskax gaalay kasoo burqatay warkaas. Gaal in tawxiid loo yeelo, muslimkii lakala qaqubo, kuwaan gaalo waay, tawxiid hebelaa ka maqan la yidhaahdo, gaaladaba ka fiican tawxiid hebel haysaan la yidhahdo, tawxiid rububiya tawxiid la yidhahdo haysaan in la yidhaahdo waa been. Qur-aanka waa diido gaala tawxiidda haysa, Qur-aan waa diiday. Qur-aanka kafaruu yakfuruuna kaafiruun aad ku arkay Qur-aanka, Qur-aan waa diiday. Kafaruu yakfuruun kaafiruuna Qur-aanka ugu tegaysaa waa diiday. Waxay Qur-aanka diiday annagana waa diidaynaa. Meelaha wadwada dheh gaalaa tawxiid haysa, tawxiid rububiya ma haysa, rabbinimo, rabbinimo qofka Ilaahay u qira, ilaahaynimona waa qira, ogaaw, waa qira. Nin yidhi ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina haadaa la shayin cujaab, nin dhahayaa tawxiid hays. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, Nabi Maxamed aa dhahay quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Ilaahay mo ilaahay kale ma jiro dhaha, warqira Ilaahay waa liibaanaysiin. Asaa waxay leeyihiin ajcal aalihata ilaahan waaxidan. 360 sanam aa Kacbada saas loogu wareejiyo oo asnaama oo aaliha oo iyaga ay samayseen. Wattaqiduu min duuni illahi aalihatan lacallahum yansuruun. Nasray ka filaayeen, ya gargaaray ka filaayeen. 360 ilaah aana kala deeq waay, baahideena dabooli waayeen, ma hal ilaah aana kala gaaray dheheen. Hal ilaah dad saas u hadlaya waxay leeyahay tawxiid haystaan, tawxiid haystaan, saasaa lagu leeyahay. Cajiib waa kaas. Waa wa cadamu ridaa, raalli ahaashadii labaytadeeda bihi shaygaa lagu raali noqdo. Wax gaal wado, dhaqan gaala, weligaa ha ku raali noqon, weligaan yuu kula fiicnaanin. Mu'minow, waxa lala hadlayo mu'minka waay, mu'minkaa laga rabaa aadaabtan. Maxaa yeele ana ridaa, raalli ahaasha, bilkufri, kufri qabadiisa lagu raali ahaado, kufran gaalnimo leh waa. Wax gaal wada ninkii raalli ku noqdo gaalnimo leh waa iyadaan, wax kale maaha. Iska jir marka weligaayu shay gaal wada, dhaqan gaala ha fiicnaysan, ha ku raali noqon waa. Wa maca haadaa, kan dhammaantiis, kulli daalika dhammaantiis, falaa yajuusu ma banaano lilmuslim, muslim lahaantiisa ma banaano. Saas iyadoo tahay loo nacay gaalada, Ilaahay dartiisa loo nacay, wax gaal wadan laga fogaado, Oo aan la jecl gaalo yaa la jeclaanin, gaalo yaa la xiriirin, gaala ha la naco, diintay ka mid tahay, gaala ha laga ber noqdo, iimaankay ka mid tahay aa la soo yidhi mogta. Wuxuu gaal wada yuu idinla ficnaanin, mu'mina yuu kula ficnaanin, raalli ha ku naqan aa la soo yidhi mogta. Falaa yajuus, ma banaan, lilmuslim, muslimka la uma banaan, an yahtika, inuu qarariyo, dilaaciyo, xuramaatihim, gaalada xurumaadkoodii, xushmooyinkoodii, xurumaadka Ilaahay siiyey inuu qarariyo uma banaano. Oo yasfika, uu daadiyo, dimaahum, dhiigyaalkooda inuu daadiyo ma banaano. Oo yastaxilla, uu banaysto, amwaalahum, xoolahooda inuu banaysto ma banaano. Ka waran islaamka wanaag badanaa, wanaag badanaa, islaamka macaan badanaa. Muslim waxaa la yidhi uma banaano gaalada xurumaadkooda inuu qarariyo, dhiigooda daadiyo, xoolahoodana qaato, ilaa idaa waktigii maane kaanuu, gaalada ay ahaadaan, ahla xarbin, dagaalka ehelkiisa ay naqdaan, dagaal ay uu soo diyaar, ahluxarbi hadday naqdaan, markaas waa banaanta. Xurmo malma, xurmo malaha, dhiigooda waa la daaday, xoolahoodana waa la qaadaa haddii dagaal ay soo fatixaytaan, dagaal hadday yimaadaan. Faxiinada xaalkaas yajibu xarbuhum, aabakan yajibu xarbuhum, gaalada dagaalkoodii lala dagaaladooda waajibayso, iyo wa nusrati ikhwaanina, walaalahayna inaan u gargaarno aa waajibayso. Faxiina xaalkaas yajibu xarbuhum, gaalada xarbigoodii aa waajibayso in lala dagaalamo, wa nusrati ikhwaanina, walaalahayna loo hiilinta waajibayso. Ikhwaanka almuslimiin ay hoggaansameen, walaalaha muslimiintana in la garab istaago, gaalada lala dagaalamo, ahluxarbiin hadday noqdaan. Wallahu aclam.